Sidaan ku soo sheegnay qaybihii hore, mararka qaar hal qofood barato oo ka mid ah asxaabtaada ama sheeko wadaagtiini bedeli karaa noloshaada wax weyn, adigoo xataa aan dareensanayn ama dareensan. Assalaamu calaykum daawadayaal, soo dhowaada sheekadeennii Ayaanle iyo Ifraax. Qaybtanina waa qaybta saddexaad, waxaana ku bilaabmaysaa: Ayaanle mar walba wuxuu ahaa qof halgan badan oo qabta shaqo adag, laakiin markan wuxuu bilaabay inuu joojiyo isna weydiiyo su'aalo. Sababtuna waxay ahayd saamayntii Ifraax. Kulankii saddexaad waxay ku ballameen meel jawi degan oo qabow. Iyagoo aamusan ayay Ifraax si degan u weydiisay Ayaanle: "Ayaanle, maxaad horta u halgamaysaa noloshan?" Ayaanle waxa uu si degan ugu jawaabay: "Waxaan rabaa inaan guulaysto oo ku noolaado nolosha aan rabo inaan ku noolaado." Ifraax waxay u eegtay si degan oo naxariis leh, waxayna ku tidhi: "Dad badan waxay qabtaan shaqo adag, wayna halgamaan, laakiin ma oga in halgan keligii aanu soo wadin wax guula." Erayadan qabow ee degan ee ku fadhiya macnaha iyo xigmaddu waxay si tartiiba u beddelayeen fikiradii hore ee Ayaanle. Su'aalaheeda iyo sharaxaadeeduna waxay sababeen inuu Ayaanle dib isugu noqdo oo wax iska weydiiyo naftiisa. Waxa uu isweydiiyey: halgan iyo shaqo adag oo keligii ma keeni karaan guusha aan rabo? Runtii Ifraax waxaa si dhaba u soo jiitay daacadnimada Ayaanle iyo halgankiisa, waxaanay ka heshay sida uu runta uga sheegayo naftiisa, waana uu saameeyey. Ayaanle waxa uu bilaabay inuu isu arko isuna eego si ka duwan sidii hore. Waxa uu bilaabay inuu kobciyo aqoontiisa ka anfacaysa shaqadiisa. Ifraaxna waxa ay bilowday in ay si tartiib tartiiba ugu sharaxdo Ayaanle guusha, waxaanay uga bilowday fahanka nafeed. Ayaanle waxa uu si dhaba isu weydiiyey heerka aqoontiisa iyo halka uu taagayay maanta aqoon ahaan. Waxa ayna bartay in guushu aysan keliya ku imanin shaqo adag, balse ay u baahan tahay aqoon iyo sabir. Dhexdoodana waxaa ka bilaabmay dareen jacayl oo curdina, indho u muuqda kuwo isfahmaya, aamusnaan ka turjumaysa in ay raalli isku yihiin, iyo dareen kalgacayl oo u koraya si tartiiba. Intaa wixii ka dambeeyey waxaa ku siyaadayey labadoodaba dareenka jacayl. Waxau ahaa dareen jacayl oo degan, si tartiibana u kobcaaya. Ifraaxna waxa igu tiri si kaftana oo dareen leh: "Runtii markaad fahanto naftaada ayaad si dhaba isu jeclaanaysaa, kadib ayaad dadka kalena si dhaba u jeclaanaysaa." Laakiin Ayaanle ma ogeyn in jacaylkan cusubi uu dhowaan la kulmi doono imtixaan adag oo cusub, wax walbana ka beddeli doona sida ay u socdaan.